Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee aragga oo maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waryahayga Salebaan Xaaji Axmed Raagi oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Maalinta caalamiga ee aragga oo sanad weliba 10-ka Oktoobar dunidu asteysay in dib loo xusuusto ayaa maanta wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk waxay Muqdisho ku qabatay xuska maalintaasi. Xarunta wasaaradda caafimaadka ee Muqdisho ayaa lagu qabtay xuska maalinta aragga, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan dadka araggala, bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Muhiimadda maalintaasi ayaa lagu sheegay daryeelka dadka araggala, in wacyigelin la sameeyo iyo in la ilaaliyo dareenka dadka lixaadkooda dhiman yahay. Cumar Cabdisalaan, xogayaha ururka dadka araggala oo ka qayb galay munaasabadan oo ay qabatay wasaaradda caafimaadka, ayaa ka hadlay waxay uga dhigan tahay xuska maalinta caalamiga ee aragga.
Muhiimaddu qofka aragga, muhiimaddu maxay adduunka u leedahay? Waxaa waaye muhiimaddu qofka bilaadanka ah waxyaalaha u muhiimsan waa aragga waaye. Araggana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu mutaysto, laakiin dadka ay u maleeyaan culays, laakiin culays maahano. Waa waxyaalaha hadday kugu dhacaan macaan qofka uu Ilaahay u ballan qaaday qofkii sabar la imaado inuu wadcigiisa uu yahay janno. Marka laftigeeda qofkii uu ku dhaco arag la-aan uu ku dhacdo, fariintaas waxa waaye qofkaas inuu isaga laftigiisana fahmo, bulshadana fahamto, inuu qofkaas isaga laftigiisana uu xag Allana uu ballanqaad ka haysto, uu hadduu ku sabro, dadkana ay laftigoodu ay ku cibri qaataan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, Cabdulaahi Xaashi, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dadka aragga la aysan helin daryeel ku filan.
Adduunka Soomaalidu un dad waxaan nahay aad aan dadka dareenkooda dhowrin, mashaacir dadka aan dhowrin baa nahay. Adduunka dadka aan indhaha la indhoolo lama dhaho, dadkan wax arkin baa la yidhahdaa. Ninka maaragtay annaga Soomaalida maxaan dhahnaa? Camoolaan u bixinaynaa, ninkii lugo aan lugaya aan u bixinaynaa, ninkii ilaa ilaya aan u bixinaynaa. Yani wax adduunka ka jira sensitivity aad mashaacirtooda loo dhowraa. Qofku inuu indhala yahay adna waa ogtahay, asna waa is ogyahay, laakiin inaad maanta ugu celceliso waa indhool indhool inaad tirahdo, wax macnaa ay samaynaysa lama arko. Marka horta inaan bulsho ahaan baranno dadka Ilaahay indhaha si un ka yeelay mashaacirtooda in la ilaaliyo oo indhoole iyo magacyo qaab daran oo kuwaas kasii liita in loo baxsho ama in waxaanu inay yihiin minallahi wax ka yimid naafo caadiya inay tahay in loo garo. Dadka adduunka waxay leeyihiin dadka aan aad wax u arkin baa dad aan arkinaya wax arkin baa la yidhahdaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, Maxamed Saciid Cabdulaahi, oo gabagabada munaasabadda maalinta aragga oo ay qabatay wasaaradda caafimaadka waxa uu la hadlay ka qaybgalayaasha.
Maanta waxaan leeyahay hayda noqoto miiskan miiskii aan ku furi lahayn wadahadalka oo ah sideen qaybtan muhiimka u ah caafimaadka bini aadanka, especially haddana Soomaaliya, aan wax ugu qaban lahayn. Maxaa yeelay aragga waa sida la yidhi, lacag badan kuma baxayso awarenesskiisa mise wacyigelinta in la fiiriyo la arko. Waa sabuurad yaroo derbigaas lagu dhejinayo, lambarada uu qofka laga fiirinayo la ogaanayo. Marka taa waxay ila muuqataa fanka ay u baahan tahay, ma garan karo aniga.
Saleemaan Xaaji Axmed Raagi, Somali Cable, Muqdisho.